Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kula wacan oo wanaagsan, akhyaarta sharafta badanee meel kasta oo aad naga daawanaysaan, ku soo dhowaada barnaamijkii Xog Waran oo aad toddobaad kasta ka daawataan Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Toddobaadba waxaanu barnaamijka kusoo marti qaadnaa siyaasi, aqoon-yahan iyo qof kasta oo bulshada ka mid ah oo aanu isleenahay xogaha aanu doonayno barnaamijka inaanu ku falanqayno, isla markaana bulshada aanu ugu soo bandhigno qofna la wadaagi kara. Toddobaadkan barnaamijka waxaanu kusoo casunay Maxamed Faarax Caynaan oo ka mid ah aqoon-yahankii ka baxay kuliyadda maareynta iyo maamulka ee Jaamacadda Camuud, isla markaana arrimaha bulshada iyo siyaasadda wax ka qora. Toddobaadkan waxaanu jecel lahay inaanu isla falanqayno siyaasadda, dowladda, dhaqaalaha, waxyaabaha ay wadaagaan iyo siyaasadda wanaagsan waxay tahay. Haddaba ku soo dhowow barnaamijkani, Maxamedow, TV-ga qaranka ah ee Xog Waran.
Waan dhowahay, Caliyow. Alxamdu lilah suma alxamdu lilah, alxamdu lilah aladi hadana lihada wama kuna linahtadiya lowla an hadana Allah. Awalan, mahadoo dhan Ilaahay ba u sugnaatay. Marka xiga, waxaan u mahadnaqayaa weriye Cali oo igu soo marti qaaday barnaamijkan Xog Waran.
Aad iyo aad.
Waxaan kaloon u mahadnaqayaa shaqaalaweynaha TV-ga. Waanan dhowahay, Cali, aad baad
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Maxamedow. Runtii dee marka horeba waxa weeye waxaa siyaasaddii lagu odhanayaa, siyaasaddiiba dadka wadayaa ku wada galeen, siyaasadiiba kana, siyaasigiiba kan ah. Bal dhalinyaro fara badan iyo da'yar fara badan iyo dad badan oo aan bal horta marka hore bal siyaasaddan dadkana ku dawaqeen, maxaad ku qeexi lahayd oo odhan lahayd war siyaasaddu waa sidaasi, siyaasaddii dowladnimada, siyaasaddii dhaqan? Bal hadda waxaan jeclahay marka hore ayaad nala wadaagtid.
Aad baad u mahadsantahay, Caliyow. Mar labaad waan kaaga mahad celinayaa barnaamijkan qiimaha leh ee aad igu soo marti qaaday. Markaynu ka hadlayno siyaasad iyo dowladnimo iyo markaynu ka hadlayno dhaqaale, saddexduba wayse soo galaan, oo inta badan dowladnimada waxaa la idhaahdaa waa group ama koox dad ah oo la siiyey waxa loo yaqaano authority rights, xuquuq baa la siiyey. Xuquuqdaa la siiyey waxaa loo siiyey oo dadku u siiyeen inay dadka maamulaan. Xuquuqdaa la siiyeyna waxay u baahan tahay inay iyagu ilaaliyaan. Sidoo kale xuquuqdaasi waxay leedahay qofka muwaadinka waxay ku waajibinaysaa waajibaad iyo xuquuq buu leeyahay isaguna. Xuquuqda qofka muwaadinkii leeyahay marka uu ka soo baxo, rightskiisa waa inay kafaalo qaadaa dowladnimadu.
Dowladnimadii.
Dowladnimadu sidoo kale waxay leedahay kooxdaas la siiyey legitimacyga ama sharciyadda la siiyey, waxa la idhaahdo lifetime expectancy bay leedahay, oo muddo xiliyeed bay leedahay loogu talagalay oo cayiman, ama 4 sano ama 5 sano, hadba sidii loogu heshiiyo. Waxaa kaloo ugu muhiimsan markaa nidaamka dowladnimada aynu ka hadlayno in dowladnimadaasi uu jiro siyaasad dabraysa oo ciddaa maamulka haysana ilaalinaysa, dadka si guud dadkana si guud u ilaalinaysa. Markaynu kasoo intaa kaga tegno dowladnimadu waxay tahay, waxaynu u galaynaa waxa la idhaahdo dhaqaalaha iyo siyaasaddu ma kala maarmaan. Dhaqaaluhu inta badan waxaa lagu qeexaa se dhaqaalayahanada caalamku ay ku qeexaan waxa weeye yaraashiyaha, tusaale ahaan resourceka ama khayraadka dalka yaala Jira markaa iyo qaabka ugu habboon ee loo allocate garaynayo, ee loo qorsheynayo si, maxaan ku dhahay, loo sameeyo alternative uses, oo macnaha angles kala duwan laga eegayo, iyadoo ay markaa sal u tahay meelo kala duwan laga eegayo.
Khayraadka jira markaa. meelo kala duwan baa laga eegaya.
Dhaqaalaha markaa waxaa sal u ah inuu helo waxa loo yaqaano cadaalad iyo sinaan, oo macnaha nidaamka dowladnimee jiraayey dhaqaalaha uu ku maamulo cadaalad iyo sinaan ayaa ugu muhiimsan. Marka scarcityga resourceka ee ummadda dhex yaala nidaamintiisa iyo maareyntiisu waxay saaran tahay xukuumadda, iyadoo ay ku xidhan tahay markaa type of, maxaan ku dhahay, governmentkaasi nidaamka dhaqaaluu qaato, nooca dhaqaaluu qaato ay ku xidhan tahay.
Ha, nooc uu
Marka dhaqaalaha markaaynu saa u guud marno, waxaa jira isaguna siyaasadda. Siyaasaddu waxa weeyaan waa awooddii lagu exercise gareynayey, lagu isticmaalayey Resourceka lagu isticmaalayey.
lagu isticmaalayey xuquuq la siiyey.
Sidoo kale waxaa isweydiin mudan markaan ka hadlayno waxaa loo yaqaano siyaasadda, laba dhinac baynu ka eegaynaa.
Mar waxaynu eegaynaa siyaasaddan cidda imanaysa nooc ay u imanayso, oo waxaa jira types of government kala duwan baa jira.
Waa iyaga dowladuhu u kala dhisan yihiin.
Ay u kala dhisan yihiin, exactly, qaab dhismeedka dowladnimada. Waxaa jira dowlado tusaale ahaan ah waxa loo yaqaano dictatorship. Haddii dowladnimadu Keligii taliye.
Keligii taliye.
Keligii taliye type of economics buu qaadanaya, nooc dhaqaaluu qaadanaya. Noocaa dhaqaalu markaa qaato iyo waxa isku xidhan nidaamkii dowladnimo. Haddii tusaale ahaan aynu soo qaadno democracy oo kale,
Nidaamka dimuqraadiyadeed inaguna qaadanay.
Inaguna qaadanay, wuxuu leeyahay isaguna waxa loo yaqaano type of economics buu leeyahay, oo inta badan waxaa la eegaa capitalismka, waa inuu suuqu xor noqdo oo dowladdu faragelinta ay ku leedahay ay koobnaato. Marka markaan ka hadlayno siyaasadda iyo dhaqaalaha, labadana waxay sibay iskugu xidhan yihiin. Waxaa isku xidhan siyaasaddii iyo dhaqaalihii, oo tusaale ahaan dadkii dalka maamulayay markay ku yimaadaan waxa loo yaqaano single rule oo kale, inuu qofku isagu dalka maamulo inta
Qof keliya oo dee madaxweyne ka ah tusaale ahaan.
Madaxweyne ka ah, ama dalka xoog ha ku qabsado, ama waxa loo yaqaano waxa la yidhahdo birthright, qofku dhalasho ahaan, oo waxa loo yaqaano iisoo qabo inheritance-ka, qofku dhaxaltooyuu ku helaya. Nidaamka dhaxaltooye markuu ku helo, dalkii wuxuu u maamulaya si uu isagu leeyahay. Nidaamna waxa weeyaan waxa loo yaqaano voting bay dadku samaynayaan.
Waa la codaynaya.
Waa la codaynayaa. Marka dadkaasi waxay u codaynayaan ciddii iyaga hogaamin lahayd. Cidda iyaga hogaamin lahaydna life expectancy bay leeyihiinoo muddo cayiman bay leeyihiin. Marka mar kasta waxayse soo galaya nidaamka dhaqaale ee uu dalqaato iyo qaabka siyaasadda uu organize garaynayo.
Oo uu abaabulo.
Abaabulayo.
Aad iyo aad.
Exactly. Oo haddaynu idhaahno tusaale ahaan dictatorshipka iyo waxayse soo galaya waxa loo yaqaano socialismka oo kale.
Hanti dhow, hanti wadaag oo kale.
Hanti wadaag oo kale. Oo dictatorship wuxuu sameynaya dhaqaalihii dalka oo dhan waxa maamulaya xukuumadda. Marka social classes waxa la idhaha ma imanayaan. Wax walboo la wadaagayaa.
Waa loo sameeyey dhaqaalihii.
Waa loo sameeyey dadku tusaale ahaan.
Iyadoo laga duulayo siyaasadda hanti wadaagga.
Ayaa wixii la wadaagayaa. Marka waxaanan imanaya waxa loo yaqaano individual properties oo qofku shakhsiyan u leeyahay. Ownership waxaan imanaynin tusaale ahaan Cali hanti uu gaar u yeelanaya ma jirto. Maadaama uu nidaamku uu yahay nidaam dictatorship ah, uma saamaxayso Cali inuu yeesho hanti gaara. Nidaamkaas waxaa la odhanaya waa single rule type of economicskiisina wuxuu noqday waxa loo yaqaano socialism. Nooc kaloo waxaa jira isaguna democracy-ga, oo imika tusaale ahaan markaynu inagu iska hadlayno, Somaliland markaan ka hadlayno, dadkaa vote gareeya, oo waxaa jira institution mechanism wax la idhaha baa jira. Xisbiyaynu samaysanay. Xisbiyada aynu samaysanay hogaamiyeyaal bay leeyihiin. Hogaamiyeyaashaasaa tartama. Hogaamiyeyaashaasi marka ay tartamaan, waxaa soo baxa kii ugu codka badnaa ayaa madaxweyne noqonaya. Madaxweynahaasi markaa wuxuu samaynaya xukuumaddii isagaa soo dhisaya. Xisbiyada markaa tartamaya ay qaabka ay u dhisan yihiin ba wuxuu noqonaya democracy, maadaama dadku ay vote garaynayaan. Marka votingkaa laga hadlayna, dadka oo dhani, populationka oo dhani inay vote gareeyaan maaha. Waxa vote garaynaya cidda eligible-ka u ah.
Dadka xaq u leh inay
Exactly. Qofkii muwaadin ma yahay, shuruudihii kale looga baahnaa ma buuxiyey, Da'diyo kale, ageka muhiima.
inuu da'diisii oo kale.
Waxaa muhiim oo kale isoo qabo mentalityga qofka, oo qofku tusaale ahaan dee Maskaxiyan ahaa, ciddan uu dooranayo inuu yaqaano cidda ay tahay, inuu yaqaano.
Maskaxiyan dee yahay.
Marka nidaamka dimuqraadiga aynu ka hadlayno, dadkaa waxay dooranayaan ciddii iyaga matali lahayd. Marka waxaa meeshaa ka imanaya waxa la idhaahdo representative.
Dad matalaya.
Mataladayaal baa imanaya wakaa.
Aad iyo aad.
Mataladayaashaasi waxay markaa keenayaan inay life expectancy yeeshaan. Marka mar kasta marka laga hadlayo siyaasadda iyo dhaqaalaha markaan ka hadlayno, waxa interdependence isku ah ama isa saameynaya mar walba nooca dhaqaalaha ee nooca siyaasadeed ee dalkaasi qaato iyo nooca dhaqaale ee lagu maamulayo dalka. Marka siyaasadiiba waxay jaangoynaysaa dhaqaaluhu, type of government, Noocii dowladnimo ayaa wuxuu go'aan ka gaarayaa nooca dhaqaale ay qaadanayaan.
Nooca u eegaanayo.
Waxaa kaloo markaa jira iyaduna su'aal baa halkaa ka timid oo isweydiin oo la yidhi nidaamka dhaqaale iyo mayse saameynayaan siyaasaddu iyo san iminka aynuu sharaxayno socialismku ama waxaan loo yaqaano Hanti wadaagga oo dictatorship maamulayo iyo nidaamkan capitalismka oo uu maamulayo qof democracy ku yimid oo rabitaan shacab ku yimid oo muddo cayimana leh.
Hanti wadaag.
Labadoodaas marka laga hadlayo interdependence bay isku yihiin baynu saan hore u sheegnay. Waxaa kaloo jira marka nidaam dhaqaalo oo la yidhaahdo marka mixed economics, oo tusaale ahaan Germany oo kale isticmaala.
Maxay tahay marka?
Mixed economicskaas waxaa la isku darayaa waxaa loo yaqaano liberalismka ama capitalismka iyo socialismka la isku dhafaya. Social democracy waa ka soo baxay marka.
Midba waxba laga soo qaadanaya.
Midba waxbaa laga soo, exactly, midba waxbaa laga soo qaadanaya. Waxaa la sameynaya marka nidaamkii waxaa imanaya suuqa oo qofku inuu wax gooni u yeesho looma diidano, laakiin waxaa imanaya Government intervention oo dowladda waxay
Iyo dowlad mar walba faragelin ku samayn karto.
Dowladda faragelin ku samaynaysa. Marka taasi waxay ka sahaalo noqonaysaa waxyaabihii necessity-ga ahaayoo dhan, Hadday noqoto biyaha, hadday noqoto caafimaadka, hadday noqoto waxbarashada, hadday noqoto lightka, ayaa dowladdu ay iyo meelahan entertainmentiska ee
Daruuriga ahaa. Ee dadka meelaha xarumaha madadaalada oo kale.
Ayaa dadka waxaa la sameynaya dowladda intaa maamulaysa, laakiin lama diidana inuu shakhsigu gooni wax u yeesho. Waxaa la dhahdaa markaa mixed economics baa la dhahdaa, waa la isku dhafaya.
Nidaamka Jarmalkaad qaadataa tiri.
Nidaamka Jarmalka ku dhaqma. Marka waxaa yimid haddii nuuca dowladnimo uu saameynayo nuuca dhaqaale ee dalkaasi qaatay, tan kalena waxaa saameyn ku yeelanaya marka iyadoo labadii dhinac midba wax laga soo qaatay ayaa dalka lagu dhiqi karaa. Oo marka imika tusaale ahaan marka economic analysiska la sameynayo kale, waxay dhahaan pure socialismka waxa la dhahdo ama hanti wadaagga baraxa tiran iyo pure capitalismka, maxaan ku dhahaa, hanti goosidka baraxa tiran, labaduba danu ma aha nidaamka dowladnimo. Oo midna waxa abuurmaya waxa loo yaqaano elite classes ayaa abuurmaya, dad dadkan u taliya oo iyagu nidaamkan dowladnimo ku eegta, dadkana idhaahdo waxaa ma kala lihidina ee wixii meesha yaalla widin dhex yaalla. Nidaamkan kale loo yaqaano pure capitalismkuna classes buu isagu abuuraya, in dabaqadaha bulshadu kala tegaan oo dadka hodankii tusaale ahaan magaalada ay ku wada nool yihiin dadku, dadka hodankiina area gooniya ku noolaadaan, Dadka saboolka goobo gooniya ku Looga tago.
Goobo gooni. Oo looga tago.
Marka pure economy, pure maxaan ku dhahay socialismka, hanti wadaagga baraxa tiran, iyo pure capitalismka waxa la idhaahdo oo hanti goosadka baraxa tiran, labaduba dan uma aha bay yidhahdeen nidaamka dowladnimo, laakiin waxa dan u ah nidaamkan la idhaahdo mixed economicska, oo tusaale ahaan kanna intii positive ahayd baa laga soo qaadanaya, kanna positive ahayd Labadoodii baa la isku daraya.
Kana intii wanaagsanayd baa laga soo qaadanaya.
Marka si markaa loo badbaado, tusaale ahaan waxa suuragala meelaha entertainmentiska oo dhan inay private sectors yihiin. Marka dowladnimadiiba xitaa waxay noqon way wiiqmaysaa, nidaamkii dowladnimaa wiiqmaya. Labana caqabadna way jirtaayo, Caliyo. Marka waxa loo yaqaano la qaato capitalismka oo free marketka ah oo dowladdu faragelinta ay ku leedahay business private sectors uu koobnaado, waxa dhacaya institutionally baa la kala horkoraya. Nidaamkii dowladnimo waxaa ka horkoraya nidaamka loo yaqaano private sectorska. Private sectorsku marka Wakaa waxay isku dayayaan markaa inay go'aamiyaan meelaha masiirka dadka laga goynayo.
khaaska ah.
Tusaale ahaan inay wasiirkii iyagu wax u yeedhin karaan, in xukuumaddii iyagu wax u yeedhin karaan.
Iyagoo ka faa'iidaysan awoodooda dhaqaale.
Awoodooda dhaqaale. Marka Somaliland oo kale imika tusaale ahaan markii la yegleelayay, the institution buildingka waxaa laga soo bilaabay zero. Dabadeed waxaa horkoray private sectorski oo waxaa samaysmay dabaqado lacag adag leh. Dabadeedna mid kalena way sameeyeenoo dowladdu waxay ahayd inay samayso waxa loo yaqaano legal framework oo sharciyad ay soo saarto, qofkana aan dhibayn, bulshadana dan u ah. Oo macnaha qofkan businessmankii dalkii de wuxuu ku sameeyey investment buu sameeyey oo dhaqaalu geliyey, maalgashi buu sameeyey.
Maalgashi buu ku Oo isaga laftiisu dee arrin fiican ah.
De waana qof muwaadin oo wuxuu leeyahay rights buu leeyahay.
Xaq buu leeyahay.
Xuquuqda uu leeyahay isagoo la ilaalinayo, qofkii miskiinkii ee maxaan ku dhahay middle classka ahaa ama lower classka ahaana lagu xadgudbayn.
Waa tahay.
In dowladdu ay soo saarto legal framework waxa la dhahdo ama guides oo dee dowladnimadu ay hagto.
Marka waxaad leedahay nidaamyadan kala duwan ee siyaasadda ee la qaatay, ta ugu fiican baa ah nidaamkan mixed Yacni siyaasadda isku dhafan ee dimuqraadiyadda wax laga soo qaatay, hanti wadaagga wax laga soo qaatay.
Mixed economicska. Mixed economics.
Adiga marka dee taxliilkaaga ama marka la fakurtay, waxaad leedahay ta ugu fiican waa taa.
Nidaamkaas, nidaamka mixed economicsku, macnaha bulshadiina dan buu u yahay oo dowladnimadiibaa eegaysa intii jilicsanayd. Nidaamkan maxaan ku dhahay pure capitalismku dan uma laha bulshada inteeda hoose oo ma care garaynayo. Tusaale ahaan waxaa suuragala ninka markaa ganacsadaha ee hanti haystaay in alaabtii intuu isagu soo dejiyo uu tafaariiqeeyo, maadaama una jirin legal restrictions wax xadidaya.
Sharci dee xadidaya.
xadidaya, Dabrayaay.
Aad iyo aad.
Kan kale socialismkuna wuxuu imanayaa isaguna nidaamkan dadkii elite classkii baa wax yeelanaya oo dadka ruling classka ku dhow ayaa waxay samaynayaan inay iyagu dabaqad samaystaan, dadka kalena lagu madadaaleeyo. Qof walba waxa uu tabcado ayuu wax ku leeyahay, laakiin wax uu gooni u yeelanayaay ma jirto.
Ma
Laakiin mixed economicsku kanna wuxuu ka soo qaadanaya, wuxuu leeyahay waxa la ogol yahay inuu shakhsigu gooni wax u yeesho, tusaale ahaan alaabtii uu la soo dego, investment samaysan karo, laakiin at same time dowladdu ay leedahay regulations restriction garaynayo.
Sharci dee ilaalinaya, xadidaya.
Macnaha tusaale ahaan marka middle classeska laga hadlayo, dadka dabaqada dhexe, hadday iminka tusaale ahaan isku tegaan 10 dhalinyaro ah oo rabaan inay investment sameeyaan, waxaa loo baahan yahay xeerkii ka dabri lahaa kambaniga weyn ee lacagta adag haysta dee.
Oo Sabab kala daadin.
Waayo productgii kani uu keenay hadduu la keeno, waxa suuragal inuu isagu suuqa kuba iibiyo free.
Oo dee dhaqaalihiisii buu la dagaalami karaa wax dhalinyarta markaa kale dhalinyarta way ka casa.
Dadka wuxuu ku siinayaa free buu ku siinaya, maadaama uu free ku siiyey qofkii, Waxaa dhacaya in uu qofkii markaa initiate garaynayey ganacsiga yari hadduu $10,000 geliyey, 10kii kun oo dollar alaabtii markuu soo siistay kambanigii weynaa markuu free ku siiyo, alaabtiisii expire bay noqonaysaa.
Aad iyo aad. Tan Maxamedow, aad tidhi siyaasadda lafteedii iyo nidaamka dowladnimo dee waa tan la kala qaadanayo, qaar dhaxaltooy oo had iyo jeer dee wax ku badan dhaxaltooyinka qolooyinkan Carabta iyo nidaamkan dictatorshipka, oo marka dictatorship lasoo qaado dee Maxamed Siyaad Barren wada xusuusanayo, waad garanaysa, iyo dee Afrika oo iyaduna inta badan madaxweyneyaasha dowladaha rayidka ah dee iska afgembiyo uun. Nidaamka kale dimuqraadiyadda reer galbeedka iyaga laftooda, haddana nidaamka dimuqraadiyadda laftigeegu barbaa wuxuu ku yimaadaa nidaamka dowladnimadu, marna dee waa madaxweynaha toos loo dooranaya, mar qaab parliamentary afka qalaad lagu yidhaahdo oo baarlamaanku ka yimaado. Siyaasadahaas maxay ku aasaasan yihiin?
Waxaa jira markaynu ka hadlayno nidaamka democracy-ga ee dadku vote garaynayaan, laba mid unbuu noqonaya: inuu noqdo waxa loo yaqaano parliamentary system oo dadku ay soo doortaan baarlamankii, baarlamankii markay soo doortaana baarlamanku uu doorto madaxweyne, madaxweynuhuna uu isagu keeno waxa loo yaqaano prime minister, prime ministerkuna xukuumadda dhiso, oo parliamentary system baa la dhahaa. Nidaamkaasoo waxaa la soo dooranaya oo dadku dooranayaan xubnihii baarlamanka ee representative-ka u ahaa. Xubnaha baarlamanka ee dadka wakiilka ka ahina waxay dooranayaan madaxweynaha. Madaxweynuhuna markaa wuxuu sameynaya inuu prime minister soo magacaabo. Prime ministerku markaa xukuumadda isagaa dhisaya. Maadaama xukuumadda prime ministerku dhisayo oo nidaamka dowladnimo uu yahay parliamentary system, waa meelaha inta badan uu ka imanayo waxaa loo yaqaano constitutional controversial, oo macnaha
Shuruucdii baa isdiidaysa dee.
Shuruucdii baa isdiidaysa. Oo tusaale ahaan madaxweynihii oo lasoo doortay markuu prime ministerkii magacaabo ee prime ministerku uu soo dhiso xukuumad, xukuumadda waxaa maamulaya prime ministerka. Madaxweynihii markaa muxuu noqday? Ceremonial buu noqday, xubin sharafeed buu noqday. Marka Magacuyaal buu noqday.
Magacuyaal.
Marka hadduu magacuyaal noqday, waa in shaqooyinkii isdabraan oo sida uu rabo madaxweynuhu haddii loo socon waayo, waa inuu prime ministerku ku fadhiista. Sida prime ministerku rabo hadduu madaxweynuhu ka hor yimaadana, waa inay markaa shaqadii ba istaagaysa. Waa nidaamkii laga fikiray markii Somaliland la yegleelayay. Si aynu taariikhda ku hayno, waxay ma waxaynu samaysanaa parliamentary systemka, ma waxaynu samaynaa presidentialku rotation samaynaya, oo macnaha marba region qabanayo, 5 sanaba cidi haynayso? Waxaa yidhi me taas waxay iman doona dee constitutional controversial, oo maadaama isdiidooyin imanayaan, si looga badbaado waxay han qaadano nidaamka ah presidential systemka oo kan Maraykanka ah. Tusaale ahaan madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenka isku lamaan, oo iminka tusaale ahaan saddexda xisbiya jira waxay leeyihiin madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen marka electionka la gaaro. Dabadeed labadoodaasoo isku lamaan baa dadku u vote garaynayaan. Kii hela markaa tirada ugu badan ayaa wuxuu noqonayaa madaxweyne iyo ku-xigeen. Markaa nidaamkan presidential systemka madaxweyne ku-xigeenku saameyn badan kuma laha. Waxaa nidaamkii dowladnimo dhisaya oo head of state madaxweynihii. Dabadeed awooddii madaxweyne ku-xigeenka iyo awooddii madaxweynuhu isma soo gaadhayso. Waxaa soconaya markaa nidaamkii dowladnimaha wuxuu soconayaa maxay si smooth ah oo waxaan imanaya
Si wanaagsan oo dee loogu talagalay.
Ayuu u soconaya, waayo labadoodiiba Okay.
Oo khilaafkana ku yaryahay, soo ma?
Midda kale, kana wuxuu garanayaa rulekiisii ha iyo responsibilitygiisii, kana rulekiisii iyo responsibilitygiisii buu garanaya.
Sharcigiisii
Marka maadaama uu xayndaab sharciyeed uu u dhexeeyo oo kana uu yaqaano mas'uuliyaadkii iyo waajibaadkii laga rabay, kana uu yaqaano waajibaadkii iyo mas'uuliyaadkii laga rabay, sida ay isku soo gaadhaan baa adkaanaysa.
jiro.
Marka nidaamka presidential systemku waa kaa.
Waa tahay. Waa tahay. Maadaama de aynu falanqaynano siyaasadda iyo nidaamka dowladnimo, had iyo jeer dee wax weeyaan siyaasadda xun iyo siyaasad wanaagsan baa kala jiraysa. Maxaad ku macnayn lahayd adigoo markaad oo qortee oran karaa inagu weliba de aad ku saldhig uga dhigaysid siyaasaddeena aynu matalan qaadanay ee tusaale ahaan waxaa la odhanaya hebelo siyaasiyo maanta xisbi buu gelaya, haddana beri xisbi kale, haddana xisbi kale, haddana waan ka fadhiistay, haddana waan soo noqday. Siyaasaddan maxaa la dhahdaa oo laleeyahay haddana hebelo waa siyaasigii weynaayo, ma garanaysa? Bal siyaasaddan ma siyaasaddii xumayd baa la odhan karaa mise waa siyaasad wanaagsan? Maxay kula tahay?
Horta nidaamkan inagu siyaasadeedan qaadanay, nidaamkan xisbiyada badan, wuxuu ahaa marka hore waxaa loo sameeyey in lagaga baxo Waxaa loo yaqaano qabyaaladda oo nidaamka xisbiyada badan leh inuu qofkii la yimaado. Horta marka qofka la leeyahay waa siyaasi, innaga teenan dee sidaynu u nidhaahno oo qof hebel waa siyaasi, tiro kooban bayba noqonaysa ama maba badna. Waayo qofka marka la leeyahay waa siyaasi, waa in at least culuumtii siyaasadda uu wax ka yaqaano oo wax ka garanayo.
Uu jirta wax lagu qiimeeyo.
Wax lagu qiimeeyo. Waxaana ugu muhiimsan laba erey oo muhiim oo qofku inuu leeyahay waxa loo yaqaano ideology iyo principle.
Mabda iyo fikradda uu xambaarsan yahay.
iyo fikrad Fikradda uu xambaarsan yahay, exactly. Marka principalkaasi duruufta qofka islama bedelo. Oo innaga imika waxaad arkaysaa siyaasiba waxaa la leeyahay, innaga siyaasigeenu inta uu xilka nidaamka dowladnimo ka midka yahayna waa siyaasi. Mar alla marka uu nidaamka dowladnimo uu xayndaabkeeda ka soo baxana, wuxuu noqonaya, wuxuu leeyahay waxa ma jiraan.
Mabda.
Midda kale waxaa jira marka laga hadlayo siyaasadda, qofku de inta uu institutionka ka midka yahay, wixii dhaliila iyo wixii wanaaga inuu sheego labadaba ayaa muhiima. Laakiin iminka siyaasigeenu innaga waxaad arkaysaa tiro kooban oo 1991-kii markii Somaliland la initiate gareeyey La bilaabay iyo markan shirkii dib u heshiisiintii Boorama wixii ka dambeeyey, tiro aan 40ba ka badnayn ama 50-meeye ayaa waxay samaynayaan marba dhinac kaaga soo wareegay.
Ee la bilaabay.
Marka waa hebelkii
Marka garoonkii kubaddii iyaguma isku
iyagu isku dhiidhiibaya. Marka dhalinyartii siday access u heli lahaayeen ay kaga soo baxaan ma jirto.
awooday ku galaan baa xoogaa,
Marka faham darrada siyaasadeed iyo cilmiyarida aqoonta aynu u leenahay siyaasadda ayaa waxay keenaysaa qofku inuu noqdo siyaasadda sideeda waxaa la dhahdaa waa in kala duwanaansho aragtiyeed oo problem jiraa in lagu solution gareeyo si bulshadii ay u yeelato.
ay jirto. Lagu xaliyo dhibaatada jirta, ha.
Lagu xaliyo si ay bulshadii marka waxay u yeelanaysa waxa loo yaqaano common grounds bay yeelanaysaa. Bulshadu waxay aasaasiyaad ka siman tahay ayay yeelanaysaa. Maadaama bulshadu yeelanayso markaa waxay iyadu ka siman tahay oo wadaagto, siyaasigeenu ma fahamsana dhibaatada qaabkii loo xalin lahaa, laakiin waa faa'iido doon inta ugu badan oo wuxuu samaynayaa macnaha siyaasadda. Inagu inta badan waxaanu soo galnaa inuu qofku ka sameeyo profit ka sameeyo, laakiin siyaasaddu maaha wax profit laga sameeyo. Waxa weeyaan siyaasaddu qofku dhib u muuqdo oo dal ka jira inuu solutionkeeda u raadiyo, ilaa aynu helayno markaa siyaasiga oo uu ka horeeyo waxa loo yaqaano leadershipku, hogaanku.
Inuu xalliyo.
Hogaanka wuxuu ka horeeyaa siyaasiga. Markaynu hogaamiye helno, oo hogaamiyuhu waxa weeyaan waa qof karti iyo wuxuu leeyahay aragti dadka intooda badan aanu muuqan. Dabadeed markaynu helno hogaamiye kartidaa iyo aqoontaa iyo garashadaa leh ayaa waxa soo baxay Hogaamin kara oo macnaha siyaasadda waa inaga nidhi waa qaabka loo sameeyo, maxaan ku dhahay, nidaamka awoodeed lagu exercise garaynayo.
iyo siyaasadda wanaagsan ku hogaamin karaa.
Maadaama qofkii haddaba siyaasadda uu soo galayo si uu macaash u raadiyo, dee nidaamkeena siyaasadeed as long as ay jirto macaash doonku, wuu adkaanaya solution in la helo. Laakiin marka la fahmo shacabka laftiisuna mid baa jirto. Waxa weeyaan qof tusaale ahaan marka uu rabo ninka siyaasigii inuu la yimaado damac, waxay ahayd in la eego historical backgroundkiisi.
In taariikhdiisi la eego, muxuu soo ahaa, muxuu soo qabtay, taariikhdiisi aad iyo
Dib loo eego, recordkii qofka muxuu qabtay, muxuu sameeyey, Dabadeed marka taa la helo, imika waxyaabo la yaab waxaa ka mid ah qof nolol maalmeedkii la daalaa dhacayo oo duruuftaba ku adag tahay ayaa for the sake of his clan or her clan wuxuu sameynayaa inuu ugu vote gareeyo qofkii uu rabay. Ma eegayo markaa qofkii lahaa initiative-ka iyo kartida iyo hogaaminta iyo labada aynu sheegno siyaasaddu ka
Wuxuu iska raacaya dhinaca qabyaalada.
Qabyaaladu raacaya. Marka principalka ugu muhiimsan waxa weeyaan inuu qofku mabda yeesho, duruuftu aanay saameyn markaa.
Waxaynu soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijka. Dee waxaad ujeeda dhalinyaro fara badan oo maxaa la dhahdaa siyaasadii gashay, qaar dee xildhibaano noqdeen, qaar imika ma garanaysaa ay si xarka xidheen inay dee siyaasadii galaan. Marka dee siyaasadii wanaagsaneyd iyo tii xumayd iyo dee tii dalkeegana way hadda wadigan ka sheekeynaya. Maxaad is odhan lahayd fariin halkan uga gudbi?
Kulli waxaan is odhan lahaa marka laga hadlayo siyaasad wanaaggu waa waxa dal dhisa, oo waxa dal dhiso. Tusaale ahaan imika haddaynu soo qaadano waddanka la yidhaahdo South Korea iyo North Korea, waa laba daloo jaaro geographically duruufo isku mid ay saameeyaan, laakiin waxay keliya ku kala duwan yihiin nidaamka siyaasadeed ay qaateen iyo doorka hogaamineed ay qaateen Ay leeyihiin.
ay leeyihiin.
Marka dhalinyaradu waxa weeyaan in ay iyagu inta usoo banbaxaan siyaasadda, waayo marka la leeyahay, marka lagu dhahdo hebel waa mustaqbalka berri, berridama dhammaato, berridu way soconaysaa. Marka waxaa dhalinyarta loo baahanya iyaga oo cilmigooda iyo aqoontooda kordhinaya, aanan macaashdoonna siyaasadda ka ahayn, oo raba, maxaan ku dhahay, bulshada inay dib u contribute gareeyaan oo wax u qabtaan, ugu soo celiyaan.
wax ugu soo celiyaan.
Siyaasaddu marka waxay u baahan tahay qofku Inuu leeyahay waxa loo yaqaano moral code inuu leeyahay oo iyo ethicski oon iyaduna ka madhnayn.
Akhlaaq siyaasadeed oo wanaagsan, aad
akhlaaq qofku leeyahay oo tusaale ahaan dee qofka, maxaan ku dhahay, taxpayerka ee laleeyahay cashuurta bixi laleeyahay ee cashuurtii bixiyey, waajibaadkiisii ka soo baxay, waa inuu rightskiisii helo.
Qofka cashuur bixiyaha ah. Xuquuqdiisa helo.
Xuquuqdiisi waa inuu helo. Marka fahamka siyaasadda dhalinyaradu waa inay ka duwanaadaan qoladii old versionkii.
Odayaashii baa
Odayaashii. Midda kale, calo halkaan ku daray, qofku marka uu da' noqdo ma laha future perspective wax la dhaha, mustaqbal ma saadaaliyo. Way haddaad la sheekaysato imika oday weyn oo da' wuxuu kaaga sheekeynaya historical backgroundkii: waxaan soo maray sidaa, waxaan soo maray sidaa, waxaan soo waa retirement agekii uu joogaa, ma rabo inuu exercise gareeyo mustaqbalka oo uu dadka prospective u sameeyo. Laakiin dhalinyartu waxay kaga duwan yihiin maadaama energetic yihiin, siyaasadda hadday soo galaan, waddada old versionkii macaashdoonkana ay ka baydhaan, dad damiirle oo kartideedii le oo aqoonteedii lena ay noqdaan, waxay u jeexi karaan dalka waddo waddada aan ahayn. Waddada old versionka haddii ay ka duwaan oo waddo right way ay saaraan, Mustaqbal fiican la waayo.
Waddo mustaqbal fiican leh.
Ninka dhalinyarta wuxuu eegaya de mustaqbalkii, dee mustaqbalkii eegaya. Haddii iyagu prospectiveka odayada agedka ay ka baydhaan oo iyagu ka eegaan dhanka, maxaan ku dhahay, horumarka iyo, maxaan ku dhahay, saadaalinta mustaqbalka wanaagsan iyo bulshadoo wax loo qabto. Siyaasaddu waxa weeyaan waa ummadda meel ku wada nool oo maxay wax wanaagsan loo qabto, oo tusaalehaan in caafimaadkii caafimaad wanaagsan helaan, inay waxbarasho fiican helaan, inay helaan meelaha garoonada lagu ciyaarayo, in qofku macnaha aasaasiyaadkii helo. Marka haddii dhalinyarta mustaqbalka siyaasadeed leh ee tusaale ahaan iminka barhkood soo galeen golayaasha deegaanka iyo baarlamanka, barhkoodna ay rajeynayaan inay dalkaba dee hogaamiyeyaal ka noqdaan, waa in aragtida qofku inta uu dhalinyarta yahay, 40 jir ilaa 60 jir, ee energeticana uu yahay, uu exercise garayn karo si uu u yeesho maxay future perspective oo mustaqbalka uu eegi karo. Laakiin dad qofku markuu weynaado uu soo shaqaysto, inta badan wuxuu ka sheekeeyaa wixii uu soo maray. Markaa dhalinyarta waxaan odhan lahaa Taariikhda.
Taariikhda.
Markaa dhalinyarta waxaan odhan lahaa kartideedii la yimaada iyo aqoontii. Waxaana ugu muhiimsan qofku inuu yaqaano horta wixii inuu garan karo. Waa in markaanad garanayn shaygiiyo dibadda ka joogto sibuu kuugu muuqdaa, laakiin gudaha markaa soo gasho inuu wax kale kula noqdo ayaa suuragal.
Waa aad iyo Si kale
Marka intaanay soo gelin ka hor waa inay horta qiimeeyaan siyaasaddu maxay tahay, dhaqaaluhu muxuu yahay, dowladnimaduna maxay tahay. Intaa marka faham guud qofku uu ka soo qaato, waa inuu garoonkii soo galo, environmentkii dee talada lagu go'aaminayay waa inuu soo galo.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijkii Xog Waran intaa ayaanu kusoo gabagabinaynaa. Dhinaca sawir qaadista waa Guuleed Maxamed oo runtii ku howlanaa goordhaxan bahda telefishinka qaranka kale ee runtii barnaamijkan qorxisayna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Professor Maxamed Faarax Caynaan oo runtii ka mid ah dhalinyartii aqoon-yahanka ee Jaamacadda Camuud ka baxday, gaar ahaan kulliyadda maamulka iyo maareynta, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Wuxuu nala falanqeynayey siyaasadda wanaagsan iyo maamul wanaagga runtii loo baahan yahay inuu dal ku dhaqmo iyo kala duwanaanshaha runtii wadanada adduunkuba ay ku kala duwan yihiin iyo ta aynu inagu Somaliland dar ahaan aynu u baahannahay. Intaynu barnaamijkan oo kale dib iskugu iman doono, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.